Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Maanta waxaan ku ballansaneen inaan idiin soo gudbiyo ducadii ugu dambeysay, ma garanaysaa, isbuucii aan wadnay ducooyinka. Maanta oo Arbaca ah ayaa ugu dambeysay. Waxaanu ku ballansaneen in laba duco aan idiin soo jeediyo. Labadaas duca oo kale ah mid uu ku duceysanayo qofka guurdoonka ah iyo midda labaad uu ku duceysanayo qofka guurdoonka ah, laakiin qofka uu guursanayo uu yaqaano amaba ay isjecel yihiin labadooda, wiilka ama gabadhaba ay ku duceysanayaan. Laakiin dib bay ay u dhacaysaa arrin jirta awgeed. Arrinta jirta waxay tahay, xalay waxaan soo gelinay in aan madarasooyin ilaa iyo 10 madaraso dugsi qur'aan aan u dalbanay 1000 kitaab. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad iyo yar iyo weyn iyo rag iyo dumar, qayb kastoo ay yihiin, kutubtaas la xurmeynayo 1000kaas kutub inay ka qayb qaataan. Weliba maalmahan soo socda, isbuucan gudihiisa inay noo dhammaato insha Allah. Waxaana loo xurmeeyey 100 kutub ayaa noo xurmeeyey. Mahad ha ka gaarto, ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo ummaddii soo baxsatay. Haddaba cawada waxa keli ah aan u soo galay amaba aan soo geliyey in aan ummadda Soomaaliyeed aan uga baaqo. Waxaa laga yaabaa maadaama video dheer aan soo geliyey xalay, ay dhici karto dadka qaar inay arkaan ama inaysan arkinbo. Balse kan waxaan ugu talagalay video gaaban ka hadlaya ulajeedka inaan soo geliyo. Ulajeedkeena waxa weeyaan 900 ayaa inoo dhiman, 100 ayaan helnay oo kutub qur'aan ah. Waa musxaf wax anaga aan dalbanayno, xabadkii amaba halkii kutubna uu joogo $2.50. Insha Allah biidnillahi alkariim, qofkii xurmeynayo 100 kutub waa $250. Qofkii xurmeynayo 50 kitaab waa $125. Qofkii xurmeynayo 20 kitaab waa $50. Qofkii xurmeynayo 10 kitaab waa $25. Qofkii xurmeynayo shan kitaab waa $12.50. Qofkii xurmeynayo hal kitaab waa $2.50. Intaasaan soo kala sheegay, waxay isugu jiraan hal qofkii rabo waan soo sheegay, qofkii rabo shan waa soo sheegay, 10, 20, 50, 100. Adiga ayaa kaga qiyaas qaadanayo hadbo waxa aad xurmeyn lahayd insha Allah. Waxaad doonaysid waxaad ku dhufsanaysaa ama ku dhifanaysaa $2.50 insha Allah. Lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay. Lambarka haddaan afka ka sheegana waa markii laga reebo furaha 25261, marka la dhaho 5589317. EVC eDahab wuu leeyahay. Magac ku soo baxayana waa magacayga oo ah Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba cawada waxaa keliya u soo geliyey kilibkan inaad uga faa'iidaysataan musxafadaas ama musxafkaas la xurmeynayo, awlaaddii dugsiga ku baranaysay qur'aanka ku xifdinaysayna loo rabo insha Allah biidnillahi alkariim, ilaa iyo 10 madaraso ama 10 dugsi ilaa iyo 12, 13, hadba intay noqoto. Haddaba waxaan idin leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, fattaqullaha ma statactum. Wax wax lala baxana waxa ugu wanaagsan kalaamka Alle insha Allah. U niyeyso nafsadaada, u niyeyso ehelkaaga sadaqa jaari ah inay u noqdaan.
Insha Allah biidnillaahi alkariim, wax ku darso labadaas dollar iyo barka ah oo adiga dar Ilaahay u baxsanaysid ayaa aakhira kuu jiro, accountkaagana kuugu jiro. Noo soo jawaaba. Ilaahay khayr ha idin wada siiya dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.